Wallahi beenay sheegeen, billahi beenay sheegeen, tallahi beenay sheegeen. Aniga xaalay taa maray, Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo aniga la is og. Markii telefoonkeeda liiga soo wacay gabar habreeto.
Asalaamu calaykum dhammaan asxaabta ku xiran Nimco Heybe Official, meel baa joogtiin, maalin wanaagsan aan idin dhihi lahay. Maanta maxaa idiin wadaa? Akhbaar farxad leh aan idiin wadaa. Akhbaartaas farxadda leh oon wada sugayna maalmahan oo dhan, maxaa yeelay walaalkay Baabajey, sida aan anaga la wada socono, waxaa foolinaysa xaaskiisa marna dumaashidey oo maalmahanayta xaaladeeda isbitaal iyo waxaas iskaga dabana noqonaysay. Marka anaga telefoon le uga warheynay, kolley xaaladeedana la soconaynay. Sidaas darteed, alxamdulilah, maanta sida aan wada arkeyno Ilaahay wuu kala keenay. Ilaah baa mahadda leh, maadaama Ilaahay uu kala keenay afar indhood oo abshir ah oo Ilaahay ka dhigay. Baabajey kurbadii heese haa ka foqda walaalkay. Xale xataa xaflad aan joognay oo isaga shahaado lagu guddoonsiin rabay wuu ka maqnaa. Maxaana yeelay, wuxuu uga maqnaa isbitaal iyo waxaas uu ka dabana noqonayay. Bal Baabajey oo xaaskiisa ay umushay, farxaddaas iyo hambalyadaas farxad aad u weyn waaye, aan wada dhegaysano.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Ilaahayow, hay marinaysay waaye, dooran waa kugu daldalaye, cununta gabaleeba waaye. Waatana, waatana, maasha Allah. Magacaana weli ma u bixinin. Dad badanaa isku haysanaa, gabdho badanaa isoo wacay, qaaraan isla shaqeyno, qaaraan asxaab nahay. Kulli waxay leeyihiin anigaa liigu sameeyo. Waxaan halkan sidoo kale aan ugu mahad celinayaa Najiib Aade Najiib, Kabtan Baara, Jamuuni, Axmed Saadiq Yacko, dumaashide Yasmiin oo ballan qaaday inay banaan bixinayso, maadaama Axmed Saadiq Yacko wiil uusan noqonin lagu sameynin. Ballanta waxay ahayd haddii wiil uu noqdo Axmed Saadiq in lagu sameeyo. Xalay dhan ma seexanan, iyaga waa isoo wacayeen. Shaadii sidoo kale waa isoo wacaysa. Cabdifataax, kheyr Allah siiyo, saaxiibkeyga, fanaanadeeda, maasha Allah, Ilaahay kheyr ha siiyo. Fanaankeyga aan fanaanadeeda ma dhooya Cabdifataaxi, sorry saaxiibkii, noom hadalku ma jiro, farxadda iga keenayso. Hadalka mararka qaar wuu kaa khaldami karaa. Koley hooyadeeda waxay dhahdaa loo bixiyo Faadumo. Faadumo waxaa la dhahaa aniga hooyadii dhashay, Faadumo Axmed Culusow aa la dhahaa. Dadka reer Buulixooya si fiican u yaqaano hooyaday. Waxay ahayd hooyo maskiin ah, Ilaahay ha u naxariisto. Aabaheen wuxuu ahaa aabba khamarji ah. Laba qof oo maskiin ah ma isku soo aadeyso. Marka waxaan dhihi lahaa, kaan ubad haysanin Ilaahay ha u sahlo, kii haystana waxaan dhihi lahaa Ilaahay ha u xafido. Ka taxadiro ubadka, waa muhiim. Ana been ma idin sheegaayey, qisadan weligay qof biniaadan lama wadaagin. Hadda aan raba inaan idinla wadaago. Aniga waa guursanaye, laakiin weli ma dhicin in gurigeyga lagu dhalo gabar ama wiil, wuxuu Ilaahay markaas siiyo. Meel kale waa lagu soo dhalaaye. Aniga markii Maajid la dhalay waa liisoo sheegay, 10 saac baynimay ahayd, wiilaa lagu dhalayaa lee dhahay. Alxamdulillah, horta farxad waa dareemay, laakiin agteeda ma joogin, markaas gacanta ma ka qaban karin. Hooyadiisa waxay iga jirtay xaafad kale, anigana xaafad kale Bulxubey aan joogay. Markaas xoogaa aabanimada markaas si fiican uma dareemin, ben Ilaaha caaye. Nin calool iska adag aan ahaa, macnaha waa calool adkaa, aadan waa calool adkaa. Kadib waxaa dhacday maalinta dambo in la ii keeno, kor kale ii saaro. Marka kor kale ii saaraya, xoogaa dareemay naxariis, farxad iyo in wax jirkayga kasoo go'ay aan korka ku haayo. Kadib waxaa dhacday in cunugii xoogaa iska soo roonaaday. Waa soo waday, gurigaan wada imaanay. Markii aan guriga wada imaanay kadib, subax kasta markaan soo kaco asaa hurdada wuxuu leeyahay, "Aabo, dhinacaan rabaa." Markaan baxayo wuxuu leeyahay, "Aabo, dhinac ii keen." Aabo waa ii imaanaa, hurdada iga kicinaa. Markaasaan waxaan dareemay naxariista aabanimo. Go'aan waxaan ku qaatay markaan haddiiba cunug la dhalaayo, wiil iyo gabar, wuxuu Ilaahay ka dhigayaba, in gurigeyga lagu dhalo oo anigana aan isbitaalka ugu tago, garabkeeda aan istaago. Haddii xataa xanuun qabta aniga ay iqaniinto. Xal agteeda kama dhaqaaqin, waan la joogay, madaxaan u riiriixaye, gacmahaan u riiriixaye. Xanuun hadduu qabto waa la xanuunsanaye. Wallahi dadka beenay sheegeen, dhahaayaan ninka ma foosho, beenay sheegeen.
Waa kaasaa, maasha Allah. Baabajey waa loo dhalay, wiilaa loo dhalay. Dee hadda markii aan habeenkii isaga iyo Axmed Saadiq ay heshiinayeenna, dee wuxuu ballan qaaday haddii wiil loo dhalo in uu Yacko u bixin doono. Wax kaleeto wiilka keligiis ma dhalin, laakiin dumaashadeena way la dhashay oo dad kalena way la dhaleen oo waalid iyo waxaa jiro dad badan oo asxaab ah oo ku xiran oo ehel ah oo qaraabe ah. Kuley magacoo u bixin doonana waxaa waaye Baabajey. Waa kaasaa hee, ballan qaad horena waa jiray. Marka Baabajey waxaan leenahay kun jeer hambalyo, hambalyaan ku leenahay Baabajey.
Dee waa arrin farxad leh, maadaama mar haddii ninka ragga markii ay xaaskiisa foolanayso, xanuun u hayso. Wallahi hadda isbuuc way dhantaa umaleynaa inta oo isbitaalka lagala daba noqonaya, because heshiiskeeni aba isbuuc kasoo wareegay, heshiiska isaga iyo Yacko awiig kasoo wareegay. Marka qofka markii ay isbitaal ku jirto, qofka qabo wuu kurboonayaa, wuu murugoonayaa, wuu la dhibtoonayaa. Maskiinka dhibaato aan la ogeyna isagana dhinaciisa ka haysatay, laakiin kurbada hadda Ilaahay wuu ka feeday. Waxaan ogaa Baabajey oo habeenka shaqeynaya meesha maalinta ka shaqeyn lahaa, because 24-ka saac wuxuu ku mashquulsan yahay qaabkii uu markaas xaaskiisa iyo xaaladeeda uu ula socon lahaa. Laakiin waa Ilaahay mahadiis haddiiba mar uu Ilaahay kala keenay. Mar kale Baabajey farxadiisa iyo jawigiisa bal aan qiyaasno.
Wallahi beenay sheegeen, billahi beenay sheegeen, tallaahi beenay sheegeen. Aniga xaalay taa maray Ilaahay subxaanahu watacaala iyo aniga la is og. Markii telefoonkeeda liiga soo wacay, gabar habreed ee u tahay la socota koodii intaana isbitaalka u raacin, markastoo laysoo wacay xanuun ahay, markay dhahday indhahayga ilina kusoo istaagaysay, indhahayga ilina kusoo istaagaysay. Waan u duceynayay, faataxaan u maray, codaan u duubaay ilaan ilmihii anigii iyada lee waaye wax haynaya malahan. 7 saxbinimana waa la marooyaa. Markii laakiin lee dhahay saaladaa la saaray, wallahi waa adkeysan waaye. Ilbaabkan ka baxay, xataa ilbaab si fiican wuu xiran. Cunugayga oo oynaya aan usoo noqday 10 saac habeenimo, dhexdaan iska fadhiyo, iska oynaya xalay. Wallahi Maajid oo oynaayo, abo hooyo ku oynaayo, aan usoo laabtay, abo hooyo maa jirta he, farxadaana lasoo wadaye. Maasha Allah, baby aa ku qoranaya. Marka dad badana oo hadiyad u ballan qaaday dheheen markii lagu dhalo waxaan u keenaynaa dhar iyada loogu talagalay iyo wixii. Markaas waxaa ka mid ah wiilo Falastiin, dad badanaa gambar gaaban loogu fadhiyaa, Shaadiyo oo ballan qaada marka ay dhasho in calashaan loo keenayo wax kasta oo markaas loogu talagalay umusha. Laakiin ma dhibaaye, walaasheeda ma dhibaaye. Haddii ay iga soo gaari weysana dhibaato malaan kuleeyahay, magaalada iga soo hambaliya doontaa, waa ku faraxsanahay. Qofkii ii imaado jasaakum Allahu khayr, kan ii imaanina jasaakum Allahu khayr. Inta ii soo hambaliyasay Facebooka iga soo hambaliyasay, inta aniga darteeda statuskeeda usoo saartay cunugteeda waa u hambalyeynaya. Inta Instagram ka soo dhigatay saaxiibkeyga Liibaan waa u hambalyeynaa asagana, Liibaan Heybi waa saaxiib aad u wanaagsan. Waxaan u hambalyeynayaa saaxiibkeyga Maxamed Biibshe, alfanaankeyga qaaliga ah, Qadarkiyo. Inta qof aniga darteeda usoo saaratay, Dayacdal Nuurshe, aadan ugu hambalyeynaya. Waa mahadsantihiin. Saaxiibteeda Ikhrayaana ka tegin, gabadhaan shaqa wadaaga ahayn, Turkiga ay joogtaa. Inta qof ka qayb qaadatay, hal qof inaan ka taga aniga ma rabo, waa idinku faraxsanahay. Qofkaan ka tagayna kuley niyadda kama necbaniye, afkiyaa soo qaban waaye. Runtii caruurta waa qayb ka mid ah farxadda. Aniga ma dareensaneyn, laakiin hadda waan dareemay. Wallahi saan aan u hay ilaa beri hay haddii la dhaho gacmaha hataa xanuun ma ka dareemaye, ma nuuxsanayo xataa.
Maasha Allah, aan leenahay mar kale hambalyo, waa ku faraxsannahay Baabajey, maadaama aan nahay asxaabtaadii, maadaama aan nahay tolkaaga, maadaama aan nahay qaraabadaadii. Halkaana waxaan kuu soo marinaynaa hambalyo aad iyo aad u weyn, maxaa yeele waa kula sugeynay cunuga, keligaa ma aadan dhalin, annagana waa kula dhalnay oo waalidiintiisaa nahay. Marka waxaan leenahay eeda macaan, marna habar macaan, soo barbaar. Baabajey waxaan leenahay aabbaa noqotay mar kaleete, mar labaad ma aha, mar saddexaad. Waxaan leenahay hambalyo Baabajey, dadaalka badi weli nimcaan u bixinay tookadan. Laakiin waxaa farxad weyn noo ah maadaama ay dumaashiday uu Ilaahay kala keenay, adigana Ilaahay kurbadii kaa qaaday, ayadana Ilaahay afar indhood oo abshir ah uu ka dhigay. Intaasaa muhiimadu ay tahay. Waanu usoo wada duceynaynay asxaabta adiga kugu xiran, usoo duceynayeen ummad Soomaaliyeed meel walbay joogaan, way usoo duceynayeen dhammaan. Ducadeena Ilaahay uu naga aqbalay, taasaaba Ilaahay mahadiise. Marka Baabajey mar kale waxaan leenahay hambalyo. Asxaabta loo hambaliyay Baabajey oo xaaskiisa ee dhashay, dhammaanteen waxaan leenahay hambalyo.